Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Mudug, Cabdi Jaamac, ayaa waxa uu TV-ga Somali News TV uga waramay sanadkiina dhaafay ee 2018-ka shilalkii kala duwanaa ee ka dhacay gobolka Mudug. Waxauna sidoo kale taliyuhu faahfaahin ka bixiyey waxyaalaha inta badan sababa shilalkaasi iyo sidoo kale hantida ku burburtay. Taliyaha oo TV-ga Somali News u waramay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Sanadkii hadda tegey oo 2018-ka shilalkii dhacay waxay ahaayeen lix oo gobolka Mudug ka dhacay, waxa weeye 614 shil. Shilalkaasoo ahaa dhimasho waxay ahayd 13, dhaawaca waxa weeye 153, baabuurta burburtay waxa weeye 149, bataashka waxa weeye 123, xoolaha dhintay waxa weeye 101, 101, baalayaasha aad burburay, baalaha burburay oo kansalka noqday waxay noqdeen 13, mootooyinka labalugoodleyda iyo baaskiilka waxa weeye 19. Waxaa kaloo jirta guryo iyo derbiga waxaa burburay 43. Tiro guud waa 614. Waa shilalkii dhacay gobolka Mudug ka dhacay 2018-ka. Halkaa waxa weeye sanadka cusub waxaanu ka codsanaynaa oo aanu hadda ku talagalnay wasaaradda howlaha guud inay leysan noo keento dadka. Markaasaa la kala saari karaa qofkii dembiile ah iyo qof aan mas-uul qaadi kara iyo qof aan qaadi karin. Waxaanu soo jeedinaynaa wasaaradda howlaha guud inay leysankii noo keento. Waxaanu ka codsanaynaa guddida nabadgelyada gobolkana, waxaanu gudbinayaa bataashta labada kursi oo hore in laga jaro dareewalka dhinacyada ka ah darayaa baabuurta dadka aan ehelkoodii joogin oo dadku ay baabuurta u dhiibayaan. Qofkaasi leysan ma leh, damiin ma leh, shilka markuu galo wuu cararayaa. Sida bataash hadda saldhigga taallo oo aan gacanta ku hayna, ninkii gaba waana badan yihiin. Waxa weeye taasna xabsiyaday ka buuxaan. Taa waxaanu u diyaargaroobaynaa inaanu baarlamaanka cusub oo dowladda Puntland aanu horgeyno sharcigii laga soo saari lahaa markii shilkaasi uu dhaco oo ninkii la qabto, isagaana mas-uulka ah qofka baabuurkaa u dhiibay inuuna leysanna ma leh oo baabuurkaa cid taloo taqaanaana ma jiro, damiinna ma jiro. Ninkii baabuur u dhiibta dadka ah isagaa mas-uuliyaddiisa qaadaya, wixii uu geysto isagaa mas-uulka ah.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha magaalada Gaalkacyo oo iyaguna fikradooda aan wax ka weydiinay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Baashaan bajaajka la yidhaahdo gaadiidkii dadweynaha weeye, ayaan dadka ugu shaqaynaa. Aad iyo aad baan dadka u soo dhoweynaa, si sharaf lahaanu ugu shabaynaa. Waxa macnaha shilalkadu waa yaryihiin, weligeed iyo alleheedba shil sanadkii baa laga yaabaa mar inay shil keento, laakiin inta kale wax shila ay keento ma jiraan. Dadkii waa u fududaynay, baabuurtii qaaliga ahayd baanu waxa weeye u raqiisinay, aayar dadkii waa ku nafiseen.
Waxa weeye gaadiidku waad dareemi kartaa, waddadii shilalku uu iska badan yahay, maalin walba gawaari baa isku dhacaysa, waxyaaba badan baa iska jira. Marka in taraafig loo sameeyo oo baabuurta kala hagta aad baan u danaynaynaa.
Yaroo tahriibta laga ilaalinayo hooyadiis baabuur yar u gaday oo aan maalin iskoolwada la barin oo baabuurka isaga soo fadhiistay oo sharciga istaradaara iyo waddada iyo midna aan cidi u sheegin, asna aqoon. Baabuurkii waxaa la saarayaa inta saacadda loogu talagalay. Waa isugu faanaan, waxay yidhahaan saacaddiisu meeqa waaye? 180. Qaar baa 200 socda. Adigu ma geysay? Anigu waa geeyey. Waa isugu faanaanin. Magaalada markaa dhex maraysa waxaa rabaa 20 ka badan inaad ku socon. 160, 120 bay saarayaan magaaladii, carruurtii, iskuulkii, waddada bartankeedii. Waa dhibaato jidha weeye.
Laamigan faa'iido badan buu soo kordhiyey. Waxa weeye marka dad aan baabuurta aqoonoo markay soo galaan leewar dabada u qabanhaya baa dadkii ku laayey. Hadda keliya waxay u baahan tahay in kadhada yar yara la dhigo. Haddii aan dadkaan maarada looga helin oo aan dadki dad darawaliina ma ahan dad waxa weeye hadda baabuurta qof walba meelaha lagu baray, dumar bay xataa u badan yihiin, qof walba leewar buu futada u qabanaya, saasuu dadka ku laynaya.
Horta shilku waa qadar Ilaahay, waa qadar Ilaahay, qadarna lama baajin karo. Gaalkacyo iyadoon laamiga quruxda badan aan loo samayn baa shilku dhici jiray maalin kasta. Laamiga geeri ma keenin, shaqana geeri kuma laha, laakiin waxaa la rabaa gaariga, qofka gaariga wata inuu si tartiiba ku maro oo dadka iyo ariga ka gudbaya laamiga uu ka joogo.
Markii laga hadlo horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, laamigaanu Shiinihii kadib laami saan u dhisan ma soo marin gobolka Mudug. Waxaannu leenahay shirkaddii dhistay waa u ducaynaynaa, waa u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh.
Xamdi Cabdicasiis Maxamuud, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.